Waa Ibraahim Maxamed Ashkar. Waxaan ka mid ahay musharaxiintii ka taagnaayeen ka tartamayeen kursiga Fafi Ward, khaasatan dowlad goboleedka Garissa County. Runtii waxaan ka mid ahay musharaxiinta xagga ka taagnaayeen ee xagga ka tartamayeen doorashadii guud ee hadda 2017-dii ee hadda dhacday. Runtii kuma qancin doorashada sida ay u dhacday, mid aan ku qancay ma ahayn. Doorashadii 2017-dii dhacday waa mid waxay noqotay shakhsiyaad ay iska wateen doorashadii guud ee dhacday. Kursigii aan hanaday oo aan ku guuleystay waxaa waan ku guul waa liiga si maasuqmaasuq ayaa dhacday kursigii. Marka sidaa ayaa uu iiga hoos maray. Sidaa darteeda marka waxaan keeskayga geeyey maxkamad, aniga oo ku doonayo cadaalad iyo inaan xaqi dadkayga aan u doodo. Runtii maxkamadda marka aan tagay, waxaan filayaa in muddo 6 bilood ayaa hadda socotay. Maxkamadduna waxay soo go'aamisay in keeska uu hore u socon karin asaga oo aan wax dhegeysi ah aan la gudagelin, taasoo maxkamadda ay cuskanayso in keeska uu waxyaale ka qaldan yahay marka aan soo feelgaraynaynin, sida khaasatan in keeska aan la soo gaazeed garaynin, keeskuna ay dowladda soo gaazeed garaysa. Marka taasina waxay ku tusin kartaa in macnaha keeska ay hore u sii wadin si ay maxkamadda. Marka aniga mar waliba go'aanka ay maxkamadda hadda ay soo saartay kuma qancin. Haddana hore ayaan ooga sii socdaa oo waxaan doonayaa keeska in la heer sare inaan geeyo oo appeal aan ka qaato si aan xaq iyo cadaalad aan ku helo. Dadweynahayga ay soo doortay ee sharafta leh ay xaqoodana ayagana u helaan, maadaama aniga ay isoo xusheen. Laakiin nasiib darro oo waxaan iskaga sugannahay waddan runtii qofkii tuugii markuu wax xado ee gacan lagu siinayo inuu wax dhaco, loo arko qofka in uu yahay macnaha qofka keliya ee wax cad dhacsan karo ama cadkiisa goosan karo. Laakiin musuq maasuqa ayaa iska batay. Sidaa darteeda waxaan aan ka codsanayaa maxkamaduhu inay cadaalad sameeyaan oo cadaalad falaan, waayo anigu waxaan u imaanayno oon cadaaladda aan u keensanayno meesha keeska aan u keensanayno waxaa waye in noola cadaalad falo. Kursigii Fafi Ward ahaa ee aan runtii ku soo guuleysanay, waxaa muddaa haddana asaga oo aan la gelin inay maxkamadda racfaan ka qaadatay. Taasina mid aan ku qanacsannahay haddaan reer Faafi nahay ma aha, mid aan anigu shakhsiyan ku qanacsanahayna ma aha, mid aan marnaba daayin doonana ma aha. Waa mid aan geyn doono ilaa heer maxkamad sare, ilaa high court aan tegi doono. Haddii xitaa ilaa high court ay waxay sii qaadayso, ilaa maxkamadda ka sii sare aan u sii socdo. Waxaan filayaa taasi macnaheeda ma aha inaan qofna dulmayno. Waxaa jira dad fara badan oo u arkaan in uu yahay arrinkan arrin macnaha aan qof ku dulmayno. Taasina ma aha, annagu xaqeena ayaan ku raadsanaynaa. Marnaba xaqii Fafi Ward saas laguma duugaayo annagoona qof dulmaynin, qofna aan macnaha aan xaqiraynin xaqiisa. Dadweynaha waxaan ka codsan lahaa, dadweynaha sharafta leh ee qiimaha badan, khaasatan isoo doortay, inay isdejiyaan. Runtii cadaaladda aan doonanay welito maanan helin. Ilaa xadna waan wadaynaa insha Allah, ilaa aan xaqeena ka helno, ilaa aan Fafi Ward xaqa aan ku lahayn aan ka soo dhacsanno. Ma daynayno, marnaba kama harayo, marnaba kama naseexanayno, mana ka cajisi doono. Marka dadweynaha inaysan ay wax xamaasad isku abuurin. Dadku waa walaal, ehel baa leeyahay. Waxa keliya dadka udhexayso waxay tahay siyaasad. Mar hadday siyaasad tahay waxa inoo dhexayso, dhaqankiina saas kuma suulin.